Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sida aynu la soconno, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2015-ka, Madaxweyne Mudan Cali Khaliif Galaydh wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Dabcan xilku waa meerto, maalinba mas-uulka loo igmaday ayaa hawshaas lagu og yahay. Waanan ku qanacsanahay isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynuhu. Haddaba intii aanan xilkan qaban ka hor, waxaan ahaa xubin firfircoon oo reer Khaatumo ah, habeen iyo maalinna u taagan danaha reer Khaatumo. Markii Oktoobar 2014-ka la ii magacaabay xilka wasaaradda xidhiirka caalamiga iyo jaaliyadaha, waxay fursad ii siisay in aan shacabkayga ugu adeego aniga oo ah mas-uul dowladeed. Waxaan aaminsanahay in wakhtigii aan xilka hayay aan qadiyadda reer Khaatumo gaadhsiiyey meel aysan cadowgeedu mahadin. Haddaba maanta waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dhammaan golayaasha Khaatumo iyo mas-uulka cusub ee loo igmaday xilkii aan maamulka u hayay. Aniga oo fursaddan qaaliga ah uga faa'iidaysanaya, waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dhammaan shacab weynaha reer Khaatumo meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan guuto koowaad oo run ahaantii ah meesha ay Khaatumo ka nooshahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyayaasha jaaliyadaha iyo dhammaan xubnaha sida dhow iila shaqeeyey intii aan xilka hayay. Akhiiran, shacabka reer Khaatumo waxaan idinkula dardaarmayaa in aynu mar walba ka shaqayno midnimadeenna, isna garab taagno dowladda Khaatumo si aynu u gaadhno hadafkii aynu u yagleelnay maamulkeenna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.